Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan aanu joognay, aad naga daawanaysaan, naga dheehanaysaan, inooga soo jeedaan waa Kalsan TV, waa muraayadda Kalsan TV stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Ahlan wasahlan.
Aariyaa kiibaa isagay naarinay.
Caawa soo fogaatay.
Manugu.
Caawa soo fogaatay.
Maadu.
Maxaa ka keenay caawa?
Oo adiga maxaa kaa keenay?
Maxaa?
Soodigii waraabasana xagga.
Warar waa halkan ayaa degani.
Ma ayaa degan?
Ayaa halkan ayaa degani.
Dee anna awowaa degan be.
Koorka ma iyaga halka dad bajaaj dad.
Halkii.
Halka dambe.
Alla waa fari baarba. Kaalay.
Ilaahu ku.
Hariye.
Arbliga
Bahalka masac baa cunay. Ma sacafkii baa laga soo saaray.
Yaalino waan iibsanay. Islaan ay hooyadeyn maabti yihiin oo ayeeday ay habaryar xagga hooyo abti ka yihiin ayaa ii iibisay oo dadkii jacaylkii hore ahaa, ma garanaysaa?
Waar bal iska war, ma mida deyn ku leedahay kaa soo baxso meelaha kaa soo galay?
Maya, adeere, meesha waa lagu
Maqaayimadii baa kaa go'day.
Maya adeere, inan bay la ballansanay in yar, in yar, iga yar.
War war.
Maadayna kula ballan.
Suuqu waa busaarado, waqtigu waa siloon yahayo, warsaansaan ka muuqda koley saaciidaad maleho, beryahaba samayn xunbaa laygu saajiray, aniguna sidaydaba maqado qaadku soo dhacayo, warniisa waariyaan hoo kolleyba waa sawirayay, wiil kastoo siraadaba indhahayaanu sabahayo, dumarkana sabaaliyo dhiq baan kaga samaydaa. Halkaa naga daawanaysaana waa shaashadda Kalsan TV.
Maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna sii.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walboo noo daawanaysaan, dhammaantiin waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waa xarunta TV-ga Kalsan uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada barnaamij gaara. Waxaa barnaamijkan gaarka igala qaybgalaya qaar kamida wariyaasha Soomaalida ah ee ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan wariyaasha ka shaqeeya xarunta TV-ga Kalsan uu ku leeyahay dalkani Kenya. Waxaa igala qaybgalaya barnaamijka Ibraahim Daacad, sidoo kale waxaa igala qaybgalaya Sumayo, sidoo kale waxaa igala qaybgalaya Geesi Cabdiwaaxid Aadan oo dhammaantood ka tirsan bahda TV-ga Kalsan ee magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada dhammaantiinaba. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Kulla maxaa la oran jira talo, kulla caam wa antum bilkhayr. War waan dhownaa, maasha Allah, ciid wanaagsan weeyaan leenahay. Aad baan u dhownahay dee cadaawo.
Hay Geesi, bal waxaad ka warantaa maantaas ciidan iyo ciidihii hore?
Maasha Allah, ciidan waa ciid ana igu farxad badnayd.
Maasha Allah, waa waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan weeye. Maalin dhaweyd baa, habeen dhaweyd baa gabar saa iila soo istaagtay. Marka laytulkhadarkii baan mooday. Markaasaan ku yidhi, "Maxaa ahayd, xabiibi macaan?" Markaasay tiri, "Adun baa ku doonayay. Xagee baa ka timi?" Markaa halka ay qurbaan ka imi. Markaasaan ku yidhi, "Aye, maxaa wadataa?" Si tiri, "Dee lacagna waan wataa, anigana way keenasaan." Ku yidhi, "Wallah, janna janna kusug baa tahay." Dee marka waxaan leeyahay, wallah, ciid iga farabaxdan bal haddaan xaruurciintiina helay, dee lacagtiina aan helay, magarasa. Aniguna waxaan ku yidhi, waan kaa qoslinaya, majaajiladan ku fiicna. Dee ciid wanaagsan dacdaaw.
Ciid wanaagsan. Geesi Cabdiwaaxid Aadan waa majaajiliste, waa abwaan, waa maaragtay, wuxuuna ka tirsan yahay wariyaasha ku nool dalkani Kenya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Ibraahim Daacad oo isna ka mid a bahda TV-ga Kalsan ee magaalada Nairobi. Ibrahim, soo dhawow, ciid wanaagsan kulena.
Meel walba ay muslimiinta ay ku ciidayaan, waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ciidan ciideed Ilaah nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiya, soonkaan soo soonay Ilaah naga aqbala dhammaan. Halkan waxaa ciid farxad aan la damaashaad aan la qaybsanaynaa taageerayaashaanada sida qaaska ah ugu xiran TV-ga Kalsan iyo barnaamijyada aana daadihino ay ku xiran yihiin. Waan aaminsanahay taageerayaal badan baanu leenahay oo na soo raadiyo. Waxaanu jecelnahay ciidan in aan si qaas ayagoo wax ay ka turjumayaan daawadayaashaanada aan ku casuumno mise aan u samayno barnaamijkaasna. Qaybta commentiga ayaad kala socon doontaan qof walba fikirkiisa wixii ka guuxaya mise wax taageerayaasha. Halkan sidoo kale abwaangeesi ayaa fadhiyo. Waxaa halkaa lagu soo qaadan doonaa majaajileysta, waxaa halkaa lagu soo qaadan doonaa vox pop aad la qabtay ama wariyaasha qaladaadka ka dhacay oo Kalsan TV xarunta dhexdeeda ah. Markaan khaas ahaan waxaanu Cadaawe haddaan kuu sheego sirta ku hoos duugan in daawadayaasha qaar ama hadiyad mise aan guddoonsino ciidan, waxyaalo badan baa ka mid ah, laakiin ma doonay hadda intaan inta ka sheego.
Intaan u gudagelin arrimahaas oo dhan, saake waxaan u jeednaa inay maalmihii hore kaaga duwan tahay. Labis waxaa kaa muuqda oo waqtiyadii hore aadan soo qaadan jirin. Macnaha saakay ma la oran karaa Ibrahim saakay isbeddel badan ka muuqda, aada ugu ciidaya?
Walaahi horta Cadaawe, wariyaasha saa taqaanidba ciidooda ayagu waxay bilaabataa oo keli ah wixii ka bilowda 10-ka saac. Waayo waxaa saasa u dhahaya, dee waxaanu jecelnahay in dadkii ciidayay iyo eheladoodii iyo dadka taageerayaasha iyo qofkii wax ka guuxay maskaxaya dhammaan ina xafiiska aan ku qaabilno, xarunta aan ku qaabilno oo qof walba oraahdiisa aan gudbino. Run ahaantii haddii aan si toos hadda i gashay, waa faraxsana, maasha Allah. Bil 30 Ramadaan baan soo dhamaysanay. In la farxa dee muslimiinta dhan ay wada farxaan, damaashaadka waa inuu wada jirtaa.
Markaan kasoo tagno inaan daawadayaasha usoo gudbin doono qaladaadkii dhacay, sidoo kale aan usoo gudbin doono majaajaliste oo kamid ah xarunta Kalsan TV oo nagala fadhiya Geesi Cabdiwaaxid Aadan, maxaa kaleeto maanta aan is leedahay dadka usoo gudbin kartaa ka Ibraahim ahaan?
Walaahi horta Cadaawe, haddii aan ku sheego, horta daawadayaasha qaar way nagu qosli doonaan, waxay isdhihi doonaan kilibyadan ma wax saxbaa mise waa wax iidhah lagu sameeye waaye. Shaqooyinka qaar markii la qabanayo, dadka markii muuqaalka ay arkaan ama si wanaag ah, yacni marka shaqada aad si toos ah ugu jirtid waa si mar aad ka taxdiraysid waay, laakiin kilibyadan faniga ay ku qosli doonaan daawadayaasha markaan soo gudbin doono, dee waxba badan baa ku hoos duugana commentid. Waxaanu leenahay hanagu caynina, intaas kale aan dhahay.
Intii aad shaqada ku jirtay, qaladkii ugu weynaa oo aad is leedahay waa gashay, ma xasuustaa?
Walaahi Cadaawe, waad ugu kadinaysaan is dhihi kara sheekadaas, laakiin haddii aan dib u milicsado sheekooyinka lama soo koobi karo, laakiin sheeko waa dhow dhacday. Waxaan filaya TV-ga intay ka daawatin way ka daawatay. Maxaabiisha aan aadka u jecelnahay dadka isku mid ma aha dee Cadaawe, waayo waayahan dambe da-dana waa la wada diidaa. Adi hadda maandhow waxaas waxay ii sheegtay inaad 18 jirta, yaa kaa yeelaya de? Laa ilaa hadda la iga yarta baa geystay damaan aadina. Ya maya, horta anaga dhexdeena aan isku laabanay, daawadayaasha waan u laaban doonaaye. Cadaawe, dagaalka Soomaaliya ugu dambeeyey 1991kii xaggee ku sugneed? Jabhadee ku jirta? Horta ii sheeg.
Aniga markaas waa yaraa, aad u yaraa.
Maya, maya, maya.
Way ka muuqataa ninkan markaas saqiir buu ahaa.
Xilligaas waxaa joogay Geesiyaa joogay.
Annaga xilligaa joognay, wax jimaadana marka kuma naqan, nabadan ka qayb qaadan, war dagaalka la joojiyaa. Ninkan ilmo wey garka xarag adeer, ma garanaysaa? Marka waxa la cadaawo ninkan waa saarka jin isku Joogna markaa xilligaa.
Xilligaas geesiyaa joogay, isagaa markhaati ahaa, isagaa dhexdhexaadinta iyo odanimada iyo nabadoonnimada qayb ka ahaa.
Soo taa tikniga been baa isu sheegina.
Isagaan weydiinayna.
Ha, xilligaas waxaan ku hayay: war hadday midigto kali taagan tahay tahaar ma goyseen, tabantaabadaa laba gacmood tabar ku yeeshaane. War macnihii aan isku tiirsana waa xilliga gabayada deen tiri, xilliga bay ahayd oo malaynaysaa dee aan ugu ceebeenina dee dadka artaa daawatiisaan.
Da'daada meeqaa jirtaa?
Aniga markii anigu waxaan islahaa markaas 31, laakiin maamadu waa ka yadhahay bay lahayd, laakiin odagu waa ka weyntahay buu yidhi intaa meel aan u badin adu markii laisku soo duuduuba 35 ana kama weyni. Maxaa dhacay markaa?
Waxaan isleenahay markaan meeqa cunug ku joogta?
Aniga caruurta joogta markaa, maasha Allah, afar caruur baa ii jooga.
35, afar caruura. Maya, horta hal midaan doonaya. Maya gaas, hal midaan doonaya. Cadaawe maan dhexdaas sheekuu ii sheegay halkaan anigoo wada fadhino barnaamij la diyaarinaya, uu yidhi: "Nin horta ani daacad waa ka yarahay, aad iga yaraatid maba xume. 1991 ka xaggee joogtaa?" Waa iskama warqabaya, taariikh dib baan u milacsanay markaa 1991 ka nin tiknigaa waday 1991 ka haye, 1991 ka tiknigaa waday, haye, xaggee joogtaan dhahay. Afgoy markaan soo laabtay haddana waxaan u laabtay uu yidhi meelihaan ka soo imaaday ilaa Balcad iyo dulkaasaan soo xoreynayo yidhi. Okay, 1991 waan ka soo tagnay. 1991 kii haddeedan meeqa sano laga joogaa qiyaas bal? Around 35 meelahaasaa laga joogaa, maya?
Waxay la tahay dadkana daawanayaan kala saari doona.
Maya, maya, maya.
Iyagaa noo jeeda, iyagaa dhihi doona hebel baa yar.
Maya.
Horta daada waa laga carara baasha daada anigu kama cararo.
Hadda sheekada sheekaan ku keenay. Laakiin Cadaawa waxaan rabaa, mataqaanaa, wuxuu yidhi dagaaladii wixii ka dambeeyey dhanba, wixii ka horreeyey dhanba haba yaxi xisaabinba. Wuxuu yidhi Nairobi intaan joogay xisaab, Nairobi sanadkaa soo gashaan dhahay, 2006dii ugu yidhi. 2006dii aad soo gashay, 2006dii hadda haddii laga bilaabo 2006da, I think hadda waxaan ka joognaa inta 10 ilaa 8, maya.
Waa 13 sano iskuulka.
18 sano.
Iskuulka waa iskuulkaas kaga cayaaray.
Waxay la tahay dad badan baana daawan doona. Da-da, xagga da-da marka loo soo laabto, dadka Soomaaliyeed guud ahaan dalka gudihiisa iyo dibadiisa ku jooga dhammaantood wayna daawanayaan, markhaatiyay ka yihiin, iyagaana kala saari doona qofkii weyn iyo qofkii yar da ahaan.
Cadaawan ku codaynayna gabar yar haddii aad gaadgaad ku haysid, aad leedahay niya wiil yar ba ahay, aad iska dhisaysid, waa meesheeda.
Iyagaana
Laakiin xaqiiqda baraada da'daada saxda ah soo 54 ma ahayn ani adi hoosta aan iskugu
Geesi, geesi.
Taas waxaa
Lagu sheegaya maxaa qalad?
Waxaan leeyahay aniga taa da'da horta isma qarayso, qof walba dhafoorkay qoranta moogtahay. Da'daas caddaa horta ninkan waa u dhadhow yahay, ninka la yidhaha daacad waa u dhow yahay. Adiga laakiin hadda kuure garkii kugu arkeen waa ka sokaysaa. Anigana maanta waa ila gaadheen oo sumay ay maqashiiniseen, waxaasoo dhan inaan sheegay ma rabin. Aniga 18 baan sheegan jiray laakiin
Waxay la tahay markaan Sumayo xitaa hadday kusoo dhinaca usoo socotay way ka carartay.
Waa iga cararaysaa, waxaasna idinka igu jira waa ila gaadheene, laakiin dib baan uga kaban doonaa, waxaan leeyahay.
Gaasi, laakiin aan usoo laabta Gaasi naftiisa. Maa dhaxas keliba arkay comment waxa lagu soo qoray, mataqaanaa, asiga ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeynaya barnaamij oo kadiska oo TV ka baxo. Wuxuu yidhi adiga da'daada meeqaa jirta haddii lagu dhihi lahaa meeqaa sheegan laheed aa la yidhi. Markaasuu yidhi wuu soo booday, nin wixii dagaaladii ka dambeeya haddaan sheegto iyo intaan xanuunsanaa haddii laga jaro, 8 sano jir baan ahay uu yidhi. Markaasuu yidhi, waa nin dhan oo gaaraarayo meel taagan dee waa gabyaaya moogtahay. Hadda waxaa maxaa rabbaani hebid waay waan ku dhashuu yidhi marka.
Warkaas caddeyn ma loo hayaa oo muuqaal ma loo hayaa?
Hadduu qari keliba haya dee hadda daawadayaasha waan tusaya.
Waxaa la yidhi horta mid reeraheena waa hadda ka hor waxaa la dhahay nin baa dishaa lagu yiri. Markaasuu yiri war ninka ma dilin. Marka miskiin inuu yahay inuu qirtaa laga baqayay. Odayaashii baa marka oday ka mid oo afmiishaara meesha fadhiyo yidhi: "Hebel, ninka maadaa qirtay? Ma qiran doontiin baa kolba u malaynayaa." Markaasuu yidhi: "Ma qiran mana qiran doono, ma qiran mana qiran doono." Wuxuu sheegay ma garanaysa anigu way adool ku reeyahay. Ani markaan ugu dhexdhexeeyo oon da-da caadiga dadka u sheegayay 18 bacdaa uu sheegayay. Laakiin maamadu intaa waa ka yadheeleed, odaguna waa ka weyntuulaa. Aduu isku duuduub ahaan sirta iga soo fikirta hadda sameeya ama qashiinaysa 35 baa iskugu keenay wixii. Ma garanaysaa?
Hal midaa rabaa. Geese iyo Cadaawe, waxaan inka rabaa maadaama aad da'diina qariseen, daawadayaasha reactionkooda ama falcelintooda waana sugi doonaa. Waxaan u baahanahay maadaama hadda gabar nala fadhido ay ka mid tahay bahda TV-ga Sumayo, ragga maxaa ku kala saari lahayd maadaama ay da'da isku qabsadeen, maadaama aan sugi doono ficilka ama reactionka ay soo celin doonaan daawadayaasha?
Horta waxaan salaamay ummad muslimiinta meel waliba ay joogaan. Waxaan leeyahay Ya, laakiin hadalka iga boobin, anaa dhaha ciid waa dhahday markaa.
Ciid mubaarak. Ciidda dee waxaa dadka doonsiyaa, maxaad dad siinaysaa?
Ciid wanaagsan.
Anaa aqaan hasiinaa ii qaasiin.
Aniga de wax baan sheegnay de.
Adiga maxaa kaaga? Adiga waxaa siin karta sii, anina waxaan siinaya.
Waryaa, maxaa kugu dhacay adeer?
Gabadha.
Gabadha adeer gabadha.
Haye, waa diyaar waa.
Waxyaalaha nagu waxsiina weydiina kale.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay. Ciid wanaagsan, kula caam waanta bilkhayr ayaan leeyahay ehelkayga, qaraabadayda, asxaabta dhammaan Kalsan TV inta ku xiran waxaan leeyahay, iyo muslimiinta inta ku xiran, inta ku xirneenba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam waantum bilkhayr. Bishan bishiisa, sanadkan sanadkiisa, bashbash iyo barwaaqo Allah nagu wada gaarsiiyo.
Aamiin. Waa noo duceysay.
Aad baan u faraxsanahay.
Haye.
Su-aashaada aan usoo laabto.
Haye.
Horta adintarkaaga waa kugu hambalina maadaama maanta aad
Aniga waa laga soo dhisay. Aniga waa ogtahay, waa laga soo dhisay.
Geesay Maasha Allah, geesay waxaa ugu dheeriyaa banaa aqaanaba.
Ma liita oo maaragtay.
Maya.
Aad waa mahadsan.
Geese keligiis waa moogtahay, guri wax u joogo malaha, laakiin aniga waa laga soo dhisaa. Daawadayaasha waxaan u sheegayaa Maadaama haddeedan yani nimankaan moogtay daad way qarsadeen, laakiin ani waxaan daad qarsan karin hadhow cod baa laga qabanaya.
Geesay hadda waa cadaynaye. Maya, hadda wejigaada ku taala, wejigeeda ku taala.
Soo ma ogid?
Caddeyn waay.
Marka geesay inaa isku meel aan fariisan wayna dantaa keenaysa. Markaa ragga kala saar.
Aniga waryaa.
Dad waxaa jira Dad may sug, dad waxaa jira, ma garanaysaa, qaranaya da'dooda, macnaha waxaa qaranaya da ahaan marka la fiiriyo iyo sida ayaga ay yihiin isma muuqdaan. Dad waxaa arkaysaa 12 u eg, mana jiro, waa 40, waa 40 markaa fiiriso.
Waa runta Sidaadoo kale waa runteeda. Waa hadda gabadhan hadda haddii la koreeyo dhan haddii la 15 hadda kahor baa gabar wiil la sheekaysan jiray, moogtahay. Marka markii markaas uu la sheekaysanayay waxay tiri, "War intee jidhaa?" Da'diisa u sheegay, wuxuu yidhi, "Anigu 21 baan jiraa." "War adigana intee baa jidhaa?" bay ku tiri. Markaas iyaduna waxay tiri, 19 sanaan jiraa. Muddo badan markii kasoo wareegtay buu yidhi, "Walaal, hawshii baan rabnaa inaan gabagabeene, da'dii waan ilaaway igu celisay." Tiri, "19 sanaan jiraa." Suu yidhi, "19-ka ma dhaaftay miya adiga?" Se tiri, "Waryaa, go'aan baan leeyahay anugu, naa go'aan le baan."
Gabdhaha reer Muduga waxaas lagu sheegaa, maxaa ka jira laakiin?
Gabdhaha reer Muduga?
Ha.
Maxaa gabdhaha reer Muduga markaa?
Reer Muduga keliya in adeeg meeshay ka gaareen waxaa la yidhi da'da marka ugu horeysa ay ku shukaansanayaan, "Hay abo, abo, soo dhawow, dee meeqaa jirtaa?" Laa moogtahay, war iskama hayaan. Indha adeeg ayay lahay moogtahay. Markaasaa dhahaysaa, "Walaalo, 15 baan jiraa."
15
Ha, 15 baan jirtaa, ha.
Waryaa, waxbaan kuu sheegaya.
3 sano kadib baa loo imaanaya. "Walaalo, meeqaa jirtaa?" Hal ayba kasii jaraysaa, waxaa leedahay, 14 baa jira. Waa markii ugu horreysay gabar reer Mudug aa shukaansada sheekadaas ugu dhacday. Maxaa kaga mid ah?
Waxaa la yidhi horta lagu xantaa lagu xasuustaa baa ka horeysaa la yidhi. Reer Mudug mar walba waa lagu soo halqabsadaa. Waxaa loogu soo halqabsanayaana dee waa inaad waa dad waa lakan miyaa la oran karaa tolo, waa dad ma garanaysaa. Marka maasha Allah, dee ma garanaysaa, biyihii bardacad bay cabeen, bardacad hadda ceel mayna margeynaa dee inaadeen fiiri. Marka reer Muduggu adeer waa islaamahooduna waa niman haddaa heshin. Horta sideeda waxaa la yidhi dumarka horta waa wax Ilaahayna siiyo, ma garanaysaa. Waa anu waa u duceeyey, gabayo badanna waan ka tirsho, aan ugu duceynaya qaarkood aan ku difaacayaa jiray. Marka waxaa joqoraa wallahi hadday soo kiciyaan, halkaa ka soo kiciyaan, nin bay ka soo saarayaan.
Dirbijiif.
Haa, ninka mar dadka carabka la ayo kala ma ku dhaca, astaqfirullah saaxiib. Fiiri day, waxaan ku yidhi dadka iska yaryarka hadday soo qabtaan, maaragtay, nin bay ka soo saaraan, ninkiisa nin ahaana meeshaas kasi dilacsiiyaan. Gabdhaha reer Muduga gabdho weeyaan leeyahay, gabdhaha kaloo Soomaaliyeed oo dhan ayagana dhan waa gabdho, laakiin gabadha waxbaa igu dhimanaa.
Aniga markaan isfiiriyo nin baa u egahay.
Waa runteeda.
Waxaan ka hadlaya
Sheekada looma dhama haddii nin aa wada noqotaan. Maya, maya, sug, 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 sug.
Runteedu.
Maya, sheekaa wada.
Hadda aniga ma hadlay,
Maya, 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 sheekaa wada. Ani maya, aan ismaqalno. Haddii run ahaantii dad badan wayna daabanayaan, haddaad dhahdid ninkan gabdhihii reer Mudug uu ammaano, wuxuu yidhi nin bay u dhigmaan. Walaalow, gabdhihiin hadday nin u dhigmaan oo halkee iska aroostaan oo inama kale xaggee ka raadisaan? Su-aasha ugu horeysa inantii kalena waa bilaay inaa iska dhig lahayd, ayadan offside ay gashay. Waxay tiri, "Ani nin baa ahay" bay
Waxaa la Maansadan waa rogan rugcadaana faalleeni cilmiri runteed garay raaya gaama garan kara weye. Gabdhaha reer Mudugka keliya maaha waxa xaniyaha lagu sheega, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan gabdha kartiya leh weye. Nin allaale ninka ay helaanna nin bay ka soo saaraan. Joqoraha hadduu yahay derbiga ay kala isagoo jiifo ay ka soo qaadaan, maalinta dambe ninkii ahayn baa arkaysaa, ninkii farfargagaxlaa oo indhuhu u kala qaadnayn haddii qabtaan nin bay kasii saaraan asagana. Marka haddii laku roon yahay gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, gabdho wanaagsan weeye. Siba haddii gabdhaha reer Mudugana ayaguna waa macnahe waa gabdho markaa waa indhihii kale ayaa gabadhaana maasha Allah. Aniga haddii laku waxaa iga weydiiyay gabadhan Sumayo nin wey, ma garanaysaa? Waxaan ku leeyahay waa haddii laku reeyahay adiga wuxuu is leeyahay war ma wixii bay leedahay buu raadinaya. Fiiri, hal baan kuu sheegaya ade Gabadha waa dool kuri xiniyo rag baa ku jira.
Ma adeeg waxaa laga wadaa adeega qofka maaragtay.
Haa, iyo kartida iyo aqoonta iyo xiniyaha iyo sida u hadlayso. Macnihii waxaa jira rag badan oo wallaahi dumarka aad dhaafsan lahayd, ma garanaysaa?
No, ani sheekadaas hadhow dambe waa lagugu qabsan doonaa.
Maxay oranayaan?
Waxaad ku xalin leedna garan maysid.
Maxay oranayaan markaa?
Maya, dadkana daawan doona ayaa kala saaci doona meeshaas. Waxaan u baahanahay inaan usoo laabto. Maya, waxaan inaan usoo laabtaan rabaa Cadaawe. Cadaawe, adigu horta sheekadaada da'daada maadaama aa qarisay, waa wax kuu qoran oo hadhow dambe waa lagaaga daba imaan doonaa. Waxaan kaa rabnaa, adduun waa soo joogidda, adduun baa wax badan usoo joogtay. Cadaawe, maxaa kuugu yaab badnaa adduunka intaa joogtay?
Adduunka wax yaraa usoo joogay.
Maya, maya, maya.
Wax badan uma soo joogin. Dad badan oo waxaa jira iga waayo aragsan, iga aqoon badan, iga karti.
Maba jira, waaba dhammaadeen be.
Oo waqtiyadii hore ee Soomaalida maaragtay dhibaatada badan ee ku jirtay soo joogay. Waxay la tahay ani da'deeda way cadda.
Cadaawe.
Waa laa shaki.
Wax hadda qarsoon oo maaragtay maanta ma aha.
Cadaawe, sheekada maa gadaysid hadhow.
Dadka Soomaaliyeed Dadka Soomaaliyeed ana daawanayna runtii dhammaantiinba wayna arkeen, wayna wada jeedaan, markhaatiya naga yihiin qof walbo da'diisa iyo maaragtay iyo
Caddeyn maa soo bixiya. Ani haddaba daawadayaasha qadarinta mudan
Waxay la tahay waxay la tahay geesi daacad waxaan umalaynayaa maadaama uu xaas iyo leeyahay oo isaga da'diisa banaanka uu soo dhigi karaa.
Haa, waa isaga carruur badan baana u jooga, ma garanaysa?
Annaga marka haddii banaanka soo dhigno marka sidee maxaa dhici doona?
Fiiri, aniga horta waa layla gaaray wixii marka hore iga fikireen waxay qarsoon markaa dada wallahi.
Caruur.
Caruurta, haa, carruurta afar, maasha Allah.
Nin horta mid kale aan weydiinaya.
Haye.
Da'da waa wada qariseen, laakiin meel aan qarsamaynin aan ka muuqato. Bidaara wada yeelateen, da'dina waxaa leedihiin waa qarsoon tahay. See linki yeelaa waaye?
Fiiri, waxaa la yidhi bidaartu sideeda horta waa xikmad.
Xikmad.
Ma fahmaysa? Haa. Aniga hadda waxaan bidaar maahan.
Waa usoo laaban doonaa. Adoo halkaa taagan. Okay, hadda maadaama maanta loo ololaha dadka bidaarta oo wadayna u jeednay, dad meel ka mid ay imaadeen, dad qaburo oo ku takhasusay sida timaha loo beero. Haddii ay tahay khibrad ama ay tahay sir ku hoos duugan ay jirto, maxaa lacagta iskaga dhamaysan? Oo adi hadda waxaan filaya, waxaan maqlaya inaad sugaysid process oo yacni lagu balamiyey ee bisha dambe soo socota.
Wariga.
Cadaaweyna oo la dhahay adintaada toorna maba loo hayaba.
Waa program qaldan.
Wariga.
Garkaad ku weyntaa loo hayo ma laha.
Adeer, maxaa Adeer, maxaa kugu dhacay? Waxbaan ku sheegayaa. Fiiri, bidaartu sideeda xigmad weeye. Kuwa beeriyo ka cararaya gabdhuhu hadda oo dhan waxay dhaheen nin bidaarna noo raadiye, nin bidaar waayad yara. Cadaawe, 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 cadaawe laftigiisa waa ka codsanayaa sheeko aan bidaarta ka sameynaynay markaa riwaayad inuu clipka dadka wax yar baltuso, wax yar usoo qaato, aduu ugu yaraan 2 daqiiqo, 3 daqiiqo oo kale uga soo qaado.
Abani, waxaan rabnaa maaragtay geesi intaanan riwaayaddaas soo qaadan ka hor, bal riwaayaddaas bidaar ma lahayn, adigaa bidaar isku sameeyey oo intaasaa xiratay. Riwaayaddaasi waxyaabihii laga damacsanaa iyo sababihii maaragtay riwaayaddaas ay ku timid.
Riwaayadda waxa ay macno badan bay xambaarsanayd. Si markii loo fiiriyo, laba micno iyo saddex micnay xambaarsanayd. Riwaayadda runtii markaan sameynayay magaa bartankeedan ku sameynayay, show in la qabanaya moodo, dadka dhammaan way soo dhoobteen. Oday caadi inaan bidaarta u leeyo mooyo, adeer, waxbaha welwelin kulahaa handii la kuurayn, waxaan waa wax annagoo dhan wada qaada, marka waxbaha welwelin buu igu dhahay. Marka waxaan ku yidhi, war waayo adeer, waxaasa ilaahayna geliye baan ku yidhi. Marka riwaayaddaas meel waxay ahayd nin bidaar leh iyo nin jiis ah iyo nin ciro leh iyo nin ciyaal suuqa dhan. Markii loo fiiriyo gabdhahii la hadlayso, waxay lahayd nimanka intooda badan wada iin bay leeyihiin. Inta haddii la kuu roon yahay, tusaale ahaan baa looga soo qaatay intaas. Macnihii waxaa jira nin xilogubaa oo gabdhaha aadka ugu xun. Marka ninkaa shukaansanaysaa, markaa la baxsaan, ragga kala soo baxasaan, iimihiisa ogaada, adoo intiisa og markaas haddii la kura la bax ayaan bay qayb turjumaysay. Qaybna waxay turjumaysay dadka fuuxisayaasha ah ayay turjumaysay, oo maamo fuuxisa aan u tegey. Marka maamadii waxaan ku yidhi, naa timahaygii baan u baahnaa, waxaas ilaahayna gashay. Marka ayadina waxay way soo saari weyday. Halkaas micnay xambaarsanaydoo dadka beenta laga daayaan lahayn. Meel kale haddii laku ron yahay, marka markii loolameen raggaas, ninkaa bidaarta leh clipka dhexdiisa in lagu arki doonaa umalaynaya, ninkaa bidaarta leh baa gabadhii la tegey.
Aad iyo aad.
Sumayo.
Waxaan rabnaa intaan Sumayo
Hal mid, hal mid, Sumayo, adiga run ahaantaada aan iska soo qaadna, daawadayaasha ayagana qofkay door bidaan way noo soo sheegi doonaan. Adigan maanta hadda qofkii gabar nagu dhex jiro waa adi soomahan.
Gabar ahaan.
Adi hadday isqabtaan nin bidaar leh, nin calool leh, keebaa qaadan lahayd?
Xaqiiqatan nin bidaar leen qaadan lahaa, nin calool leh geynaa walaalo.
Walaalay, ma ka fiirsata arrintaas?
Maya. Maya, maya, laa shaki.
Waxaa la yidhahdaa calooshan waxaa la yidhi dee waa qarash baa ku duuganoo dee yaa waa laga shidan yahay nin lacag leh.
Waxaas qarash ma ahan, qarash la'aanta.
Ya, Laakiin ninkan dhalada caddaatay oo qoraxda markay ku dhacdoba madaxa waa ya si uu yahay be.
Markaad fiiriso muraad ma banaanaysaan ku dheh. Si kalena horta wuxuu iska yahay hibo.
Waa tahay wadayaal, nala daawada riwaayadii Awbidaar iyo kooxda Geefan oo uu qayb ka ahaa Geesi Cabdiwaxid Aadan.
Ula istaagaba.
Ku diideen?
Gabdhii waa diideen.
Maxaa ku helay?
Walaalo, midaasaa ula istaagaba. Waxay leedahay, xaggee ku geynaya? Garoonka Garacad baa Ilaahay dushaada ka furay.
Wallaahi runteed weeye.
Runteed?
Waa runteed weeye, ka dah.
Ma noogu darmanaysa walaalo, mase talaana siinaysa? Adiga miyaadan weynahayn?
Walaalo, gabdhaha markay bidaarta arkaan lacag bay mudaa.
Adiga Walaalo, runta ii sheeg, aniga maxay ku dhahaan?
Ka baxa waxaas. Ana waa kaa helnay. Alla gaaxnuugow, xaggeen kuugu arki karaa? Waxaan rabay igu hayaan.
Ma adiga cirada leh?
Hayaay, maxaa dhacay? Racaanad weeye wejigayga.
Ilaahu maan gabar aragno, ilaahu maan gabar aragno. Wallaahi oo billahi aniga mooye nin kale inaysa.
Wallahi billahi tallahi inay raacayso habeen yar bay saa gebigeedu yahay, saa igu daba noqonaya.
Walaal.
Gaaxnuugo ugu hayaan.
May maqlaysaa?
Haa.
Adiga hadda dool kuura gabdhihii way rabaan baa leedahay.
Haye.
Aniga mushkilad baa Ilaahay qabadsiiyey.
Haye.
Waxaan rabaa inaan habar iska ag dhigto, waayo gabdhihii way diiday.
Ma habar?
Maxaa dhacay?
Ma habra?
Habraha.
Hayaay, ruuxii ku cadaan iimaanka alle kaa qaadiyo.
Wallaahi.
Bismillahi raxmaan, habar dambe hasku daarin. Aniga gebigayga habraha kumaba haystay. Habraha markaysa ay, wallahi billahi tallahi, hadda telefoonka ma qabti.
Ma habara?
Haa.
Alla walaal, anu Dayaxa iyo dabkaan ku goobaa, dayaxa iyo dabka.
Wallaahi, walaal.
Markaasaan idhahdaa, alla midda haddaan iska heli lahaa waa jannadii. Waxaan isleeyahay
Iimaanka alle kaa, ma habraha janne? Hayaay, war gabdhaha yar ku yeelhayan bidaartaa markay arkaan waa qalaclayn.
Walaalow, aniga gabdhihii waa diiday, khaliifad baan u tegaya. Waxaan leeyahay Ilaahay mushkulad buuna geshay.
Haye.
Waxaad tidhahdaa ii fiiri baan leeyahay, maxay gabdhihii igu diideen? Khaliifadda markaan u tago.
Khaliifada u tegi. Haye, waraa u tegina, ka daa, ka daa, nin wanaagsan baa tahay gebigaada, wallahi bilaahi.
Walaalow, na soo wad, anu khaliifad baan aadayaa. Ina soo wad, ina soo wad walaalow.
Khaliifad ma War ka daani, khaliifad ma rabe. War ka iimaanka alle kaa qaadiyo khaliifadaada.
Hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa, hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa. Hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa, hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa.
Kuma maqleenine.
Haddii walaalay waa dhegeysanaysa, in badan baan ku dabagobay hor.
Allah, kuma maqleenin walaalo. Xogaa kuma maqleenin, xogaa waan iska socday. Haye.
Marka waa kaase.
Haye.
Xataa waan tahay marka, alxamdulilah wey. Bal iga waran, maxay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Hay, gabar nuuraysana waa tahay ya.
Haye.
Wax kala.
Haye.
Dewka.
Okay, haye, bal maxaa rabta walaalo?
Guur baan rabay, quruxley baa tahay.
Guura?
Haa, de maxaa dhacay? Hayaay.
Odayaanan jimcadaba jimco dhaaf oo guura.
Maxaa jimca dhaaf ah hadi ya?
Ya, oday jimco dhaaf eh.
Maya, jimca dhaaf ma aha walle.
Haye, oo haddanana isku darsaday, maxaa la dhihi jiray, jiisnimo iyo ya.
Maya.
Haye.
Jisnimo ma aha.
Haye.
Jimca dhaaf haddaan ku qabto sida qof xabad ku dhaca saa ogolaan galay, biyay baa ku waalan balankii
Haye. Biyo ma ku waalan, caanaa ku waalan.
Waxaa doonta yaa.
Ya.
War waxaa doonta ku waalanaya.
Allah, mashaqooy, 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 maxaa tiri?
Dee wakaa balla.
Sheebna sheeb.
Ya.
Hayaay, odaynimada waxaa ku darsatay sheeb.
War sheeb maxayaay.
Ya.
Faham.
Haye.
Dee wakaa.
Haye.
Waa bokorad, waan maan horaan ku jabay, mogtahay?
Ya.
Maan horaan jabay.
Walle.
Haddii ii waran ba, ii waran.
Walle waa. Bal hayaay, hayaay.
Waryaaya.
Haye.
Sebatin.
Adeer.
War haye, fiican,
Maxaa hadee waa gabadha annaga la sheekaysanaysa ee taga soo gashay.
La sheekaysanana.
Haa.
Sebay ugalaysaa gabadha?
Hayaay, haye.
U kaasi. Waryaaya. Waryaaya. Adu meel walba imaad ma taaginta.
War maxaa taagantay? Yaa gabdhaha ka dhaaran?
War mee ka dhaar? Maa gabadha ka dhaartay?
Habraha gabardan dibdib ulama hadlayo.
Haye. Abo, See tayaaqe?
War iimaanka alle ka qaadi.
Abay.
Xaaladda?
Ani waxaan ma bilaar baa moodaysa.
Sheebe ma rabi ah oo jimca dhaaf wax u rabo.
Waxaan
Haye abo, xaaladda iga waraya.
Labo isku darsada.
Ka beer, ka beer carruur.
Labo isku darsada.
Labo.
Asagoo jiisa.
Jiisnimo, haye.
Iyo asagoo odaynima.
Haye.
Kanna kan ma maqlaysaa?
Abay, cirada waa ciro nuug buuxu leeyahay, waa ciro caanood, waa beenti.
Ani adaa ku leeyahay.
Sax, nin bidaarna waa nin.
Waryaa stage.
Nin bidaarna soo bax bay naga soo wad.
waa nin
Kada walaalo. War walaalo.
Naga araale, naga araale. Naga araale.
Intaa u socotaan niyow? Bismillahi raxmaan raxiim.
Walaalow.
Haye, intaata gabadha u
Gabadha yartaa oo xaruurciinta oo gebigeeduba jannada oo yarta oo 15 bii jira, mid shayba oo 50-kii jira iyo mid Ilaahay cirre ku taagay oo gebigiisa boxosha oo muxuu ka dhalaya? Boxosh buu ka dhalayaa.
Boxosh ka dhalaya.
Baan ka soo dhaca.
Haye, adigu marka bidaaraad leeda ma garoonka adaa kaa furan ka waran?
Ma waxaan bidaar baa moodaysaa?
Waa bidaar. Adigoo aadan cadda ka soo baxay shalay maanta maan daraada aad rabtaa inaad qalan.
War xalaan seexday, xalaan seexday, markaasay fuuqaxtiri shalafog waan lahaa.
Shalafog waa leed miya? Adeer, waxaas ka bax kooda kuu sheega.
Bal garta anaa naqaay, bal sugi, bal garta anaa naqaay.
Madaa naqaya garta?
Haa, ana dhigaa garta.
Wallaahi waa gabadh.
Wallaahi bilaahi.
Haye.
Ma ninkaana raacata ilaah kugu
Horta Ilaahay waxaa
Waraa gabadha ku kalsoonow, gabadha waa wallaahi oo bilaahi ninayna kaxniya badan tahay u kaasha kulaha anaa garta naqaya walaal. Haye, kala goo.
Geeday kala gorija.
Mid bidaar leh.
Hee.
Mid sheeb leh.
Hee.
Mid xero leh.
Hee.
Aan taxda u soo galay.
Haye.
Yaa.
Ciyaal suuqa miyaada u jeedin?
Ciyaal suuq. Walaa ciyaal suuq adaaba ku lehba.
Iga
Bidaar, mid bidaar leh iyo mid sheeb iyo mid xero leh ayaa taxda ka soo galaba yaa.
Midkan wax kuu sheegi maayo how ina keena ku yidhi.
Haa. Wallaahi.
Wallaahi bay walaalay saa, walaalay saa noo geli, walaalay garta saa ku goyn, nin wanaagsan baana labada nin waad ogay saan u galay ado.
Bidaara, bidaara, bidaara iyo mid sheeb iyo
Horta mid ciro lagu sheegaye kan baa horta ku socda huwa.
Kaas waa sheeb.
Walaale.
Laba jimcada wax ma qaban karo.
La ilaaha illa Allah. Abaana kan Nakaan nakaan ilaaha.
Yaa ku qolqol wadada.
Kaalaya waraaya, kaalaya waraaya, kaalaya. Ilaahay balaa inuu geli, Ilaahay ciyaal suuqa balaa ku maash anoo gabadhii la cararaya oo gebigeedaba saa ka siinay oo isay diidanaynba baa Ilaahay ciyaal suuq naga daba keena. Ilaahu bala ku maash. Odaga shaybkaasaan u galay ma arkayseen? Midka kaloo ka darra ciroolaha hadda haddii mushkiladda aniga i qabsatay oo Ilaahay balada nin naga daba keenay, wayna habartii fooxisada ay u tagaa ana idhaahdaa na fooxisoy gabar waana diiday oo waa nala dhaca oo mushkilad baa Ilaahay nagu shuba na noo fiiri maxay gabdhuhu uga diidayaan ii fiiri waynaa idhahdaa alleena wayna fooxisada raadshaa.
Ogtahay bidaartuba tima looma waayine caynkaa wax loo yidhi. Ma ogtahay bidaartuba tima looma waayine caynkaa wax loo yidhi. Kuwa timaa hadhaadhe inay ku cimro qaataan ha ka biqin bidaartan. Kuwa timaa hadhaadhe inay ku cimro qaataan ha ka
Maanta ishaarada waxbay soo qabanaysaa. Ilaahayo, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, wax kheyr qaba ka dhig. Maanta ishaarada waxbay soo qabanaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxbaan arkaya, waxbaan arkaya, maanta waxbaan arkaya. Ilaah wax kheyr qaba ka dhig. Waayo.
Xaajiyo, waaniga.
Soo gal, soo gal.
Xaajiyo.
Haa.
Wax badan baa lii kaa sheegay.
Haye.
Maanta Ilaahay kaa keenay.
Haye.
Xaajiyo, waxaan doonayaa maanta inaa ii fiiris waxaan ifayana ma naga damisi.
Haa. Wax la dejin maayo, waxbaan kusoo dejinaynaa, waxbaan kusoo dejinaa, waxbaan kala tuuraynaaye.
Haye, waayo xaajiyo, bal aniga igu soo dejin. Waxaan ku yidhi xaajiyo.
Haye.
Waxbaa Ilaahayna geli. Aniga bidaar baa Ilaahay geli.
Haye.
Mid kaloo saaxiibkayna ciraa Ilaahay geli.
Haye.
Mushkilad baan Ilaahayna daba dhiga.
Haye.
Waxaan rabaa inaa ii fiirisin.
Haye, shofo, ka daga, ka daga, ka daga.
Gabdhihii wayna wada diiday. Xaajiyo, waxaan kuugu imi gabdhaha inaa ii fiirisin.
Haye.
Hadda noo fiiri dee, maanta intaasaa kuugu nimi.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Gabdhaha sanadkan lacag bay doonayaan.
Wallaahi bila xaaji ayaa kuu sheegay markaan saa u idhaahdo
Waaba kaa dhex arkaba.
Bay wixii bilaabayaan 50 kiilo daaba inaa keenti wey, xagga inaa keenti wey. Markaas anigu xagee keena? Garoonkaas Ilaahay naga dul fura, garoonka Garacad baa dusheena Ilaahay ka furay.
Ma garoonkii aadan caddaa qabtaa? Balsaan dhah.
Maad ujeeda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Xaajiye, maxaan sameeyaa?
Dee anigaa keligay meel fadhiye.
Hee.
Dee anigaba qabowga idilay, bustaa kusoo galgalo.
Ma xaajiyada laftigeeda?
Ma aniga laftirkayga.
Ah, maasha Allah.
Waxbaan soo dejinaya.
Xaajiyada waxaa ma igu soo dejisaa anigana haddaan bustaa wax ka soo galo?
Dee bustaa hore haddaad hoosta ka soo gasho, dee waad qabanaysaa.
Ma saasaa?
Fooxisadaa ka mid naqanaysaa, gacanyarahayga baad naqanaysaa.
Ay.
Lacagteeda ba adaa xiraya.
Waxaa dhin xisaabta maanaa soo xidhay?
Xisaabta adaa xiraya.
Guriga xaajigiisa aniga wey.
Xaajiga adiga weeye.
Wixii dhamaama aniga.
Haa.
Ayo waaye, ma wax ducaysan baa tahay.
Waa waayo.
Asalaamu calaykum, xaajiyo.
Wacalaykum salaam.
Imaanka lagaa qaaday meel kastoo taagna ma taaganta adiga waa taa hadda.
Maxaa keenay?
Hadda waa taa habraha diidaysay, Allah habar aniga ha ii keenin.
Bismillah, ma habar buu diiday?
Ha, xaajiyo.
Beentiisa way, xaajiyo.
Haye.
Xaajiyo, waxaa naga dami, xaajiyo, naga dami. Maxaa dhacay? Aan wada hadalne.
La dejin maayo.
Xaaji, warkiisa naga daayo.
Haye.
Maxay tiri? Hawshaadaa qabanaya, bustaha gelaysa.
Dee iyo aamuso, aamuso, aamus.
Maxaa dhacay dee waryaa?
Waxbaa soo galay, aamus.
Haye.
Haye, adiga hadal, hadal, hadal.
Xaajiyo.
Haa.
Xaajiyo, waxbaa laga dul fura bidaarta, baasha bidaarta ninka saaxiibkay alla geliyey.
Haye.
Ana ciradaas alla geliyey. Gabdhihii la arkay weyne.
Maxaa rabtaa adiga?
Ninkan muxuu yidhaahay? Habar damba lama hadlahayo.
Gabaxniyo hawshaasniyo annaga xaajeeda xaajeeda.
Dee soo markii wax lagu fiiriyo.
Kada xaajidan Haa, xaajiyo, ii fiiri, xaajiyo, ii fiiri.
Shuushoo soo deg, shuushoo ka bax, ka bax, ka bax. Ishaarada maanta waxbay kuu fiirinaysaa. Gabar xural cayn aad moodo oo qurux badan baa irida kasoo geli haysaa.
Hee. Hee. Xaajiye, maanaa ii dalabta miyara iga dhigasaa?
Araa lay fiirinaya.
Kadeedhe adiga.
Inankan yaroo quruxda badan labaan u dalbay.
Masaas.
Ada bidaara qabtaay.
Waayo.
Ani waaye.
Soo gal.
Haye.
Haye.
Xaajiyo, xaajiyo.
Xaajiyo.
See tahay, see?
Soo ma wanaagsani?
Xaaji, maxaa wax shiiraya?
Maya, maya, waa Waa ishaarada baa sheegaysa, ishaarada.
Xaajiyo. Haye. Xaajiyo, see tahay?
Waa wanaagsanahay.
Xaajiye, naga fudude, anaa hawshayda qabsade.
Soo dhawow.
Haye.
Aamus adiga, aamus.
Haye.
Haye, xaajiyo.
Haye.
Haye, maxaa cusub?
Waxaa cusub.
Haye.
Dee waxbaa lagu fiirinayaa.
Haye.
Waxbaan soo dejinaa, waxbaan kala duulinaa.
Haye. Bisinka, bisinka.
Xaajiyo.
Bisinka, bisinka.
Xaajiyo.
Aa.
Ma isa siinaysaa dadkan ayaga?
Waase siinayaa.
Haddaa lagu meerinayaa.
Haddaan kugu darayaa.
Xaajiyo, ma rabi, dooni maayo kan. Ma rabi, ma rabi.
Xaajiyo,
Xaajiyo.
Marka waa kaa.
Haye, ma rabi, ma rabi, ma rabi.
Waan ku siinayaa.
Xaajiyo.
Maya, bisad baan kaa dhigaya haddaad diido.
Xaajiyo, bisad ha iga dhigin.
Alla, xaajiyo.
Bisad baan kaa dhigaya haddaad diido.
Alla, gabadhi meeday?
Xaajiyo, aniga maxaa naga dhigaysaa? Misadna naga dhigin.
Haddaad diido adigana dameer baan kaa dhigaya.
Dameer naga dhigin, naga dhigin.
Dameer baan kaa dhigaya haddaad diido.
Xaajiyo, haga dhigin. Gabadhi noo soo celi, xaajiyo.
La ilaha illa Allah, Muhammad.
Wallaahi.
Waan soo
Xaajiyo.
Aye,
Waan soo celinayaa, laakiin waad qaadanaysaa.
Bisadna haga dhigin. Xaajiyo, waan qaadanayaa. Hadda igu marinaysaa.
Haddaa kugu daraya, waad qaadanaysaa.
Cawada baan la jiifanayaa.
Caawa waa la jiifanaysaa, qabowgaa kala galgalanaysaa.
Xaajiyo, hadda igu meeri. Xaajiyo, bisadna haga dhigin.
Haddaan soo Waxaan soo celinayaa.
Xaajiyo.
Xaajiye, gabadhii soo celi. Waxa wax la fiirsan kara maaha.
Xaajiyo.
Ma soo celinayo, waa is qaadanaysaan.
Waryaa, ma qaadanaysaa gabadha?
Haa, waa qaadanaya, xaajiyo. Ayna haga
Aye, soo celi.
Haddaan soo celi, waa qaadanaysaa.
Bisadna haga dhigin. Haa, waa qaadanaya.
Waxaan soo dejinaa. Haye, isqaata haddaba.
Xaajiyo, is qaadanaya.
Haddaba isqaata.
Bisad ma iga dhigta, xaajiyo?
Cawdaa la soconaya.
Xaajiyo, bisad ma iga dhigta?
Xaajiyo.
Horta soo celiya.
Bisadna hanaga dhigin.
Na dhaafa.
Ayna hanaga dhigin.
Isqaata, haye,
Xaajiyo, waa baxnay. Xaajiyo, waa baxnay.
Bixina, bixina, bixina.
Hanaga dhigin.
Haye xaaji.
Xaajiyoy.
Haye.
Hadaayato waan qaracmay.
Maxaad u qaracantay?
Markaa gabadha bisada ka dhigtay.
Haye.
Wiilkina tiri dameer baan kaa dhigi. Anigana maxaa kaa dhigi doontaa baan siri. Waa nacay.
May, waxba kaa dhigi maayo. Adiga xaajigayga baa tahay.
Masaasa.
Waxba kaa dhigi maayo.
Xaajiyo, haddaan kaa hor imaado oo ama xisaabtaan qalda ama waxa dual ku rahan karalay waxay ga dhigtaa.
May, waxba kaa dhigi maayo.
Ayo way.
Waa tahay Geesi, riwaayadaasi bal ka waran, dad badan markay daawadeen siyaabooyin kala duwan ay maaragtay dhinacyo badan ay ka feeriyeen.
Aad.
Maxaa kugu kalifay inaad bidaarta aada xirto?
Runtii riwaayadda markaan sameynaya, Cadaawow, riwaayadda horta anaa curiyey. Waxaan ka sameynayey inta markaas gabdhahan kula hadlayay in ay ragga ninka ay ka xulanayaan markaas ay ogaadaan. Macnihi tusaale ahaan aan uga soo qaatay markaas intii xabad iyo labo iyo saddex iyadoo ah afar aan ka soo qaatay oo intaa iyo in ka badan uu raggu in leeyahay.
Si fiican.
Ninka ay markaa xulanayaan isagoo inta uu leeyahay ogyihiin markaa ay la baxaan ayaan kasoo qaadanayay.
Tusaale ahaan, haddii la kuuraya aad bay markaas, haddii la kuurayahay, waxaa moodaysaa bidaarta in haddii la kuuraya awoodda gabdhuhu ay kaga cararayeen, inkastoo aan ragga caloosha le markaas aan kasoo tegay iyada, laakiin riwaayadda caloosha aan gaar u sameeyey ayse markaa inta ayse ka mid ahayn. Loolankii marka meeshaas haddii la kuuraya ciyaarta dhacday, waxaa koobkii ka qaaday ninkii bidaarta lahaa. Ninkii bidaarta lahaa markaa waxaan ku niri wadhubkaas iskaga soo carar, ma garanaysaa, waa taa la arkayey. Marka waxaan leenahay gabdhaha markaas ay la baxayaan ninka, ha ogaadeen ninka intiisa uu leeyahay. Waxaa jira rag xilo gubaabaa jira. Marka hore siduu u fiican yahay, dabeecadiisa, baarinimadiisa, alla wanaagsana kan haddaa heshin si isku leeyihiin wanaagsana, markuu guriga ay la tago Boog buu noqonayaa gebigiisuba.
Isbedel ku dhacay.
Marka tusaale ahaan oo kasoo qaadanayay, gabdhuhu ragga keliya intu ma leeyahin, gabdhuhuna waa leeyihiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaan maraynaa qeybihii dhexe ee barnaamijkan gaarka ah oo aynu ugu talagalnay munaasabadda ciidda. Weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii dhexe. Waxaan kaa rabaa, Daacad, kusoo dhow, waxyaabihii intaad joogtay telefishinka Kalsan, qaladaadkaagii ayaan rabnaa inaan dadka u bandhigno.
Fashil caadi waay. Fashil caadi waay qaladaadkaa dad u bandhiga haddaa dhahdid, fashil caadi waa.
Waxaan rabnaa qayb ka mid a qaladaadkii kaa dhacay inaan soo bandhigno.
Okay.
Sidee u aragtaa arrintaas?
Yow, qaladad badan way dhaceen, way jiraan, laakiin qaladaadkii dhacay waxaan leeyahay yaana lii qaban daawadayaal. Haddii qalad iga dhacay, bini aadanaa leeyahay, qalad qof walbuu ka dhacaa. Run ahaantii qalad oo saas usii weyn ma ahan, fani fani wuu ileeyahay filayaa. Marka laga soo taga qaladaadkayga intaa weeye. Tan kale igu yaabka badneed, Cadaawe, haddaan ku sheego, intaan shaqadan saxaafadnimada aan ku jiray, run ahaantii barnaamij maalin aan soo duwayo oo la yiraahdo Codka Shacabka. Barnaamijkaas ayaa waxaan su'aalo, laba su-aaladan dadku weydiinayay. Waxaan weydiiyey maamo maamooyinka Soomaalida ka mid ah oo ku nool magaalada Nairobi ah. Su-aal ah ayaan weydiiyey. Maam, ugu horreyn kusoo dhawo TV-ga, waa iga qaabishay inay soo dhawaato. Markaasaan ku laba su-aal maku weydiin karaa?
Codkaa maxaa ku dhacday?
Laba su-aal maku weydiin karaan ku yidhi. Markaasaan ku yidhi, maadhow waad weydiin kartaa labada su-aal. Markaasaan ku yidhi, haba waxaad inoo sheegtaa webiga ugu weyn Soomaaliya oo mare inoo sheeg. Run ahaantii clipkaad ka daawan doontaan Soomaaliya.
Haye.
Markaasaay tiri, daawadaasha waa daawan doonaane, waxay tiri webigii qudhiisa ma aysan haleelin. Markaasaa su-aasha iigu yaabka badneed aan weydiiyey waxay ahayd, xilliguu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya? Markaasaa da-da hadday wataan ka wada doodayna, ma ogtahay? Markaasaa imagine maamada waad arkaysaan daawadayaal, waxay leedahay anuu da-daas maba gaarin ba gumaysto xilligu imaaday. Ha, markaasaa wixii halkaa wada taagnaa oo shacabka waxa daawanaya aan barnaamijka ka qayb qaadanay ayaa in qosasho maahan in kale la waayay. Markaasaa markaan soo baxay clipkii ani hagaajinay, run ahaantii waxay la noqotay fajac. Hadda anigaana mararka qaar daawdo. Waa halka clip oo u jeclaa inta aan barnaamij aan qabanahay, barnaamijka igu yaabka badnaa. Markaasaa waxaa igu soo dhacday hadda markaan da-dan labadiina aad dafirayseen, maamada ayaa xasuus dib aa u aaday. Marka waxaan jeclaystay inaan daawadaasha run ahaantii daawadaasha hindhahooda markhaati ah soomaa maamada intay jirta, haddii kale hilibkaa qaadaan leenahay, macaabiishaan ugu dirine, saasaan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, nala daawada maamadaasi Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadan Islii, su-aalihii uu Daacad weydiiyey iyo sidii ay uga jawaabtay.
Hooy, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Magacayga Xakiimaa la yidhaha, Maxamed.
Hooy Xakiim, laba su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa, waxaad inoo sheegtaa sanadku uu yimid gumaystuhu waqooyiga Soomaaliya.
Weligay ma wakhtigaas maba dhalan anigu, warna uma hayo.
Haddaadan dhalin xitaa waxaa jirto taariikho buuga ku qoran baa jirta.
Waqooyina kuma dhalan.
Haye.
Mana ka warrami karo.
Okay, su-aal labaad ayaan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha labaad sheeg.
Arrin iga weyn maba i weydii karti.
Haye waaye.
Haye, waa wax iga weyn oo gumaystiga ah. Haba i weydiin.
Waa maba da'daadu maba ahanba.
Maba ka warqababa.
Haye.
Waxaan rabaa inaa i weydiisa oo keliya ah Soomaaliya say ahayd ama Kenya ama waxyaabo lamida, inkastoona wax badan aana ka ogeyn iyaga naftirkooda.
Haye hooyo.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan Daacad usoo noqono, Daacad, waa daawanaysay maamada sidii ay su-aalaha uga jawaabtay iyo maaragtay iyo maaragtay iyo habkii u dhacday. Maxaa kuu baxay?
Cadaawe, maalinkaas barnaamijkaas aan waday, run ahaantii barnaamij in la mid xitaa waan dhaqaajin waan is oran karaa.
Runta qofku markaa waxa weydiisid ma ahan aqoon darri aan ku qoslaay, maysan iga ahayn, igamaysan ahayn maamadan wax way gaftee ku qosol igamaysan ahayn, laakiin actionka ay ii tiraahday markaan weydiiyey maandhow wax da'dayda ay weydi markay tiri, hadalkaas ayaa maskaxdayda geli waayay. Markay hadalkaas ay dhahday Haa, run ahaanta anigaa dib isu sii milacsaday, waa xishooday xitaa habar inaan dib usii fiiriyaan jeclaystay.
Inay qof yar tahay.
Barnaamij la mid ah waxaa jira.
Daacad, waxaa jiray midda kale, mid ka mid a odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya oo isna aad waraysigiisa dadka Soomaaliyeed ay ku daawadeen barnaamijka Codka Shacabka, annaguna aan daawanay. Odaygaasi bal isagana qaabkuu kugu jawaabay ka waran.
Cadaawe, run ahaanta waxaa filaya inaa wax badan aa ogtahay. Barnaamijyadaas xitaa commentiga hadda markaa akhriyay mararka qaar aniga ayaa sii dhoola cadeeya. Mar waxaa xitaa heer gaara dad qaar oo waxaa jiro yani in wax badan laga korsado u baahan. Odaygaas run ahaantii waa oday asana da ahaa. Waan kadis baa la yidhaha barnaamijka Cod Shacabku ahaa, waan wareystay. Markaasaan ku yidhi, "Adeer, laba su-aal ma ku weydiin karaa?" Markaasuu yidhi, "Adeeroo, wixii dhalinyarada hadday yihiin ha i weydiinin, hortaada liigu bilaabo. Adeer, wax dhalinyaro ma ahaan, wax caadi oo physical ayaan inaan ku weydiiyaan diyaar u ahaan," ku yidhi. Markaasuu, "Haye, waad i weydiin kartaa." Markaasaan ku yidhi, "Adeer, laba su-aal ayaan ku weydiinaan," ku yidhi. Markaas su-aalaha cadaasaa ogtahayba, su-aalaha waa la jilciyaa qaarkood, qaarkoodna waa in abaalmarin ku socotaa laga yaaba kuwo qaar ka mid ah. Markaasaan ku yidhi, "Adeer, wadanka caalamka ugu kulul haddii aad inoo sheegtid, maadaama waa arag tahay, inoo sheegan," ku yidhi. Juqraafi ahaana markaas anigu weydiinaya, laakiin da'diisana dee wadan caalamka u kulul qofka haddaa weydiisid, qof walba meeshuu tagay ayuu kuu sheegi karaa. Markaasuu yidhi, "Aniga haa, wadanka caalamka ugu kulul, wadanka caalamka ugu kulul," wuxuu yidhi, "Uganda ay ugu kululeedu," yidhaahda.
Aad iyo aad. Waa meeshii isaga uu ku noolaa oo muddada dheer ku noolaa.
Uganda dee hadda haddii la fiiriyo Ugando kuleel saas xaddaaf la dhihi kara ma lahan Uganda oo yidhi. Run ahaantii taas haye waayaan dhahay, waan kasii gudbay markaan.
Okay, iyadana waxaan rabnaa inaan daawadayaasha maaragtay oo
aan tusno, laakiin su-aasha labaadaa kasii darneed dee. Markaasaan ku yidhi, "Adeerow, wax bini aadamku ay jecel yihiin in ay helaan, haddii ay helaan way u ducaystaan oo waxay jecel yihiin inay mar walba helaan, haddana markay helaan kadib haddana way ka cararaan. Ee taas ii sheeg." Markaasuu yidhi, "Maxaa ka hadlaysaa adi? Waxa dadka ay jecel yihiin ka cararayaan ahaa." Cabaar buu aamusnaa, war anaga waxaan
Waxaan rabnaa intaada u dhamaystirin daawadayaasha inay nala daawadaan bal odaygaasi
Siduu uga falceliyey, kelmadda siduu uga jawaabay.
Iyo siduu uga jawaabay su-aalahaasi. Daawadayaal, nala daawada.
Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaaga?
Haye, waxaan wixii dhalinyaradii miya?
Haa, magacaaga Odayaashu waa yahay horta mar magacaaga noo sheeg.
Anigu wixii odayaasha i weydiiya, ani dhalinyarada ma. Yaa?
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga Xasan waay.
Aba Xasan, laba su'aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa sidaan waaye.
Haye.
Waddanka caalamka ugu kulul aan doonaynaa inaa noo sheegtid.
Waddanka caalamka ugu kulul?
Aha.
Waddamaha kulli miyaa mise waa waddankan keliya?
Maadaama adigu ay arag tahay, waxaanu rabnaa oo keliya waddanka caalamka ugu kulul inaad nagu caawisid oo noo sheegtid.
Haye. Uganda waa Uganda.
Uganda soo maahan?
Haa.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aal labaad ayaan ku weydiinayaa.
Haye.
Waayo adu waxaa tahay maogta qof waaye arag oo wax walba sheegi kara.
Haye.
Markaa su-aasha labaad sidaan waaye.
Haye.
Sheeg shay ay dadku jecel yihiin ama bini aadamku ay jecel yihiin, in ay helaan bay jecel yihiin, markay helaan kadib haddana way ka cararaan.
Waa ka cararaan.
Haa.
Haye.
Jawaabteedaan rabnaa.
Waana ka cararaan miya?
Haa, way rabaan marka hore, way u ducaystaan inay helaan ay jecel yihiin, markay helaan kadib haddana way ka cararaan.
Naagaha waay, naagaha.
Naagaha miya?
Haa, naagaha waay.
Waxay la tahay wuxuu ahaa oday aad maaragtay shactarool.
Wallah, odag aniga wax weyn baa iga baxay.
Maxaa kaga baxay?
Naagaa wey kula.
Naagaha waay odhan, naagaha.
Naagaha laga cararaa.
Gacanta
Anagaa raadin, waa laga cararaa miya?
Su-aashaas waxaan rabnaa Sumayo, maxaa kaga baxay?
Sameeye inay ka jawaab su-aashaas.
Wallahi horta odayga cilmi waa iga cilmi badan yahay odayga iska wadha. Naaga laga cararay wallahi bila sanadkan ma jiro, laakiin waxaa umaynaa waxba ninkan soo kulmiyey.
Laakiin su-aasha saa u dhigay, saa asagu u dhigtay isma laha dee.
Isaga laakiin wuxuu u fiiriyey macnaha wuxuu fiiriyey ragga marka ugu horeysa ee xaasku maaragtay intaysan guursan ka hor ay aad u jecel yihiin, isla markaana aad ay u daneeyaan. Gadaal dambe markay guursadaan, waxaa jiray niman badan oo naagahaas inta guursaday gadaal dambe haddana furay.
Maya, sheeko yar baa igu soo dhacday.
Waxay la tahay Meelahaas ama ku qabsan.
Sheekada sheeka dhashaa baa la yidhi.
Waxaa la yidhi markaa guursatin odaga markuu guursada hadda ka hor baa nin waxaa la yidhi sheekadaas ay ku soo dhacdo odaga hadalkiisa ba iiga baxdo, ani halkaasaan u malaynaya, meel kale u malaymayo. Waxaa la yidhi islaanta aad markaa u tegaysay ma bisinka ma qabataa baa la yidhi. Markaa kasoo noqonaysa Maxamed naqdaas yidhi marna ka tugtugsana marna ka tabar xumi. Odaga waxaa malaynaya halkaas u wadaa marka naagaha wey wax laga cararay kule. Halkaas u malaynaya aniga.
Halkaas
Halkaas Halkaas hadda olko mar tabar la'aan jidhaa u malaynaya.
orodka ma ku jira?
Markaas tabar la'aanta way marka la nacaya.
Marka laga cararayo.
Waa marka laga cararayo.
Laakiin Cadaawe, ani su-aashaas daawadayaasha waxay fahmi doonaan su-aashaas haddii aad si aa xataa maskaxaan aa u fiirisid, waa run wax ay dadku jecel yihiin haddana ay ka cararaan. Adiga naftaada haddii lagugu kediyo meel badan baa mari lahayd.
Hadda waa ka carartaa leedahay miya? Adiga miyaad ka carartaa? Su-aal waaye.
Wallaahi.
Waa runteeda, adaa xaas leh.
Suga saa xaasle soo ma
Weydii baa waa runteeda.
Maya.
Adiga ma ka carartaa?
Naagaha.
Wallahi wallahi inuu ka cararo waa been, waa been, asaa u cararabo.
Maya, kuwa furay. Ani hadee hadda la yaab bay ugu noqotayba. Ani oday su-aasha sibaa u dhigtay, ma ogtahay? Daawadayaasha gadaal dambena waa daawateen aan filaya su-aasha waxay lagu furi doonaa. Maadaama bini aadamku waxay jecel yihiin abaar bay ka cararaan, colaad bay ka cararaan, inay qowaan oo dee doogsadaan oo xoolihii ay badhaadhaan bay jecel yihiin. Anu roobkan ula jeeday, laakiin odayga da'daas jooga markuu yidhi naagaha waay naagaha, dee khibrad kalaaba ii baxdayba. Naagihii hadda difaac baan ka galaa, marka qaar waa iska ilaaliyaa.
Difaac maxaa ka galaysaa?
Waxaan rabnaa aan soo noqono Sumayo, Geesi iyo maaragtay Daacad. Dad badan baana daawanaya, waa maalin ciida, dadku way damaashaadayaan. Goobo kala duwan oo adduunka kamid ah loo dalxiisay, qof walba wadankii uu joogay iyo goobtii uu joogay iyo dalkii hooyo. Annaga wadankan Kenya joognaa. Madaxweynaha dalkana Kenya 2 maalmood oo fasaxa ayuu sameeyey maaragtay dhammaan shaqaalaha dowladda. Xagee rabnaa inaan u dalxiisno? Waxaa ka bilaabaya Daacad. Daacad, xagee rabtaa inaan u dalxiisto ciidda?
Yo, horta run ahaantii haddii ay i saamaxayso meel badan baa maskaxdayda ka guuxaysa. Yo, ani haddii aan kula yar kaftamo Cadaawe, waxaan jeclaan lahaa inaan dalxiis Bambay u aadaba. Bambay aadaba ani atrishideyda.
Bambay?
Ha, adoo Bambay ma aqoon u leedahay?
Maxaa ka soo qabanaysaa marka?
Kusoo laabanaya.
Maxaa Bambay ka soo qabanaysaa marka?
Bambay.
Ma cayaar baa meesha laga waaya? Adeer, iska dhaaf masaashta ciyaarta gada.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan siiyo Sumayo. Sumayo, maanta isbeddel badan baa kaa muuqda.
Maya, aniga uma qabo.
Quruxda ay makeup u marsatay iyo
Xagee rabtaa inaad usoo dalxiisto?
Horta Cadaawa, aad umahadsan tahay. Su-aal muhiimsan waa la isweydiiyo. Xaqiiq ahaan markii la fiiriyo, horta anaga waan iska shaqo badana, laakiin haddana haddiina siiyo fasax noocaas anagaan ku baxayna, maadaama madaxweynihii dalkeena uuna siiyey, dee waa laasim soomahna ayagana siiyaan. Aniga markaan fiiriyo dalxiis, wallaahi waxaas leeyahay meelo badan ii qorshaysan oo aan leeyahay maanta inta indhaha ku fiiri, bar xagga tag, mar xagga tag. Laakiin markaan ani ahaan meesha aan jeclahay, wallaahi waxaan dhihi lahaa inaa aada halkaasi kuleelaha Mombasa, waan kusoo dalxiiso, xoogaho soo dabaashto yaa kaal iska
Biyaha hadday ku quusaan, hadday biyaha ku quusaan, biyaha hadday ku quusaan, su-aalaa wataa markaa Mombasa saan ognahay, haddaa baddaas geshid waxaa loo baahan yahay dee qof yacni aha
Ay, ahaan dadkeeda waa
yaa kula socdee?
Aniga abuu macaano sug, waa la socdahay, haddaan kuu sheegnaa suxdahan ka cabsanaya.
Waa runteeda, waa la fadhiyaa, waa la socdaa.
Laakiin saas ay tahay, maya, sug sug cadaa, saas ay tahayna dabaal adiga ahna iga badanin ba ani.
Dabaal?
Haa, xaqiiqatan.
Waa wareey.
Adiga ha iga Waalanta.
Weligaa bad quusa ahaan jirta miya?
Waxaan rabnaa inaan Geesi haye. Geesi, xagee rabtaa inaad dalxiisto?
Aniga Canada rabaa inaan u dalxiiso, Toronto rabaa inaan u dalxiiso. Marka islaanteyda oo halkaas joogtaan bitire annagaas raacana. Maxaa ku qos
Maxaa ku baxaysa?
Inaan soo saaro rabaa, wax kale ma raadinayo. Ha nagu diray inaan soo saarno saaro.
Maxaa ku baxaysaa?
Islaanteyda Toronto joogta aniga waxay tiri halkaas aan u dalxiisanaa, ayadaan lasoo dalxiisaya iyo ilmahayga iyo ma garanaysa.
Waa tahay, Abwaan Geesi, markaan kasoo gudubno dhinaca dalxiiska iyo maalinta ciidan, runtii waa maalin weyn oo maaragtay bulshadoo dhan ay wada faraxsan yihiin. Waa maalin dadkoo dhan maaragtay aada isugu hambalyanayaan. Waa maalin ka duwan maalmihii hore.
Waa sax, waa sax.
Geesi, dad badan baa ku daawanay. Waxaan usoo noqonaynaa telefishinka Kalsan iyo qaladaadkii dhacay. Waxyaabo badan baa adiga maaragtay Intii aad halkan joogtay, waxyaabo badan baa samaysay, barnaamijyo badan, waraysiyo badan, majaajilo badan, waxyaabo badan baa samaysay.
Geesi, waxaas ogtahay miya?
Waxyaabihii kugu qosolka badnaa ee kugu shactarada badnaa ma xasuustaa?
Aad iyo aad. Waxyaalo badan baa igula shacatira badnaa. Aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karo. Su-aalo codka handol kore shacabka markaas ka diskaa waan weydiinayay.
Siyaasiyiin mar aan wareysanayey oo marka hore yaraanteeda haddii arkeen kan waxba kama qaadaysan haddii is yidhahdeen, marka aan fariisiiyey aan dhimbir ka karshana way jiraan, wax muxuu ahaa yidhahdhowna way jireen. Laakiin tusaale ahaan waxaan kasoo qaadanayaa su-aal markaas aan codka aan shacabka aan su-aal aan dadka mikrofoonka la dhex marayey. Markaasna haddii la ku waran yahay adigu laftigaa waad iga dheerayna dhankaasi kaamirada aad ii taagnayd, qosolku laftigeenu inuu wada harqiyey, ayaan su-aal jacaylka dadka weydiinayey. Maadaama jacaylka dadka aad ula fadhiistay, marka waxaan ku yidhi jacaylkaaga ayaa wuxuu dhimanaysaa xabad liina, xabad liina. Markaa waxayna taallaa toddoba webi midka u shisheeya. Toddobadaa webi mid allaala waxaa weetina bar buu la hadlayaa. Jacaylkaagana xabad liina u baahan tahay, sidee baa ugu gudbin lahayd? Qaar baa waxay dheheen maxaa marka iyada meesha shadeeda geeyey? Qaarna wuxuu dheheen xabad liina waxa walbana bar bilaarayaan. Haa baan ku yidhi, ayagu siday u yaaban yihiin. Haa yaa.
Adiga maxaa sameynaya su-aasha ka jawaab.
Ani su-aashaas haddii uu weydiin lahaa, horta naag liin jeclaanaysa marka hore maba jeclaan lahayn.
Liinta waa tusaale.
Fiiri, tusaale ahaan jacaylkaagu waxay taallaa toddobada webi midka u shisheeya, markaasna xabad
Intaan jeclaa wigi jirta.
Toddobada webi midka u shisheeyay joogtaa, markaasna xabaddaa liintaa bay kaa jabantay. Hadda ay jeceshaa xabaddaa liintaa iisoo gudbi, marka sibaa ugu gudbin lahayd?
Haddaan mid kale ka raadsadana.
Jaceylka ma wahay markaas ninka.
Markaa dee aniga waxaa u aqaanaa maya, jecel hadda hadduu jiro u aqaan ishaleeg baa u aqaanaa, webigu ku dhimo waay taa.
Ma meesha ku dhimaa?
Haa, meesha ama haddii kale liin le hadday u baahan tahay 10 xabaan meesha magaalada u gedi lahaa. Walaalay, liintaan iska haysaan dhihi lahaa.
Oo see tobanka saac see u geenti?
Ma iyadii intaa u geela iga baahan yahay? Waa wallahi sheeko kale waay.
Waxaan rabnaa marka sida ay dadka uga jawaabeen su-aalahaasi.
Su-aalahaas haddii la kura way badnaayeen. Su-aal kale oo haddii la ku yiri markaas waxaan ku yidhi oday asagana oday weyn, nin weyn markaa ahaa, waxaan ku yidhi jacayl qof ayaa xiriir wax badan idinka dhexeeyey, markii xiriirka aad soo raacdeen inaad dhammaystiraan ku timaadeen, aad ku tala gasheen aan wadaadka u timaadeen oo hawshii la dhammeynayey ayay kugu boodday, maxaad samayn lahayd? Muxuu yidhi adeer? Markaasaan ku yidhi way kugu boodday.
Adigu maxaa samayn lahayd?
Aniga laftigayga.
Naftarkaaga.
Na markaas waxaan oran lahanay dhaxabi walaa stage meesha laskaga tagay wal stage xay macaana soo noqo, ilaa ka boqo hadhow dib iga diida daarabtid naa diidan baa oran lahaa, waa la sasaman lahaa, ma garanaysaa, fataxdan ku akhrin lahaa iyo laba qurwalle. Haa, ma garanaysaa?
Waa tahay. Waxaan rabnaa daawadayaal bal inaad nala daawataan su-aalahaasi oo Geesi Cabdiwaaxid Aadan uu weydiiyey qaar ka mid ah bulshada ku nool dalkani Kenya, magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadan Islii. Daawasho wacan.
Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka, adigoo ku bilaabaya magaca.
Magacaygu waa Maxamed Abubakar Ibraahim.
Maxamed, waa mahadsan tahay sidaa nogala qayb qaadanaysay barnaamijka. Barnaamijka waa barnaamijka Codka Shacabka. Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood oo keliya. Su-aasha koowaadna sida tan ayuu dhacsaa: jacaylkaaga ayaa wixii taallaa toddoba webi midka u shisheeya, waxayna jacaylkaaga waxayna u dhimanaysaa xabad liina, webi walbana wuxuu kaala harayaa waxaa wadatay bar. Sidee baa u badbaadin lahay jacaylkaaguna u farsamayn lahay?
Doon baa raaci lahay.
Doon?
Haa, webiba doon baa u raaci lahay.
Doon waxaa wadatay waa xabad liina, webi adoo doontaa saaran ayuu kaala harayaa mid walba bar. Marka waxaa la rabaa inaad farsamaysin xabaddaa liinta inaad gudbisin.
Kaas ma jawaabi kari.
Okay, su-aasha labaad ayaan gudbi doonaa. Waxay u dhacaysaa sida tan: Gabar ayaa wadatay, shiikhii markaa u keentay oo hawsha kuu dhammaan lahay ayay kugu boodda, maxaad samayn lahayd?
Waa kala tagi lahayn.
Ya.
Waa kala tagayna.
Nuu kala kacay baa dhihi lahayd. Aad baa mahadsantaa sida noogala qayb qaadatay. Walaala, ku soo dhawow Kalsan TV. Barnaamijku waa barnaamijka Codka Shacabka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad baan u dhowahay, magacayga Sadaam baa la yidhahdaa.
Saadaam, Saadaam, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood oo keliya. Su-aasha koowaadna sida tan ayay u dhacaysaa: Jacaylkaaga ayaa wuxuu dhimanaysaa xabad liina, waxaana ka sokeeya toddoba webi, mid walbana wuxuu kaala halayaa bar. Sidee baad u badbaadin lahayd jacaylkaaga uguna farsamayn lahayd xabaddaa liintaana ugu gudbin lahayd?
Walaal, si un baan samayn lahaa, si markaas ila gudboon.
Sidee baad samayn lahayd?
Dee ambiiba xataa si un baan samayn lahaa.
Ya.
Ambiiba xataa.
Isku day bal haddii sidaa samayn lahayd, ila jacaylkaagii ayaa haddii ku xabad liina u dhimanaya, waxayna taallaa toddoba webi midka u sheeya, webi walbana wuxuu kaala hadlayaa waxa wedatay bar.
Su-aasha aad bay u adagtahay.
Ama su-aasha labaad baan ku weydiinayaa walaala. Su-aasha labaadna waxay u dhacsaa sida tan: lacallaa gabar baa la tagtay wadaadkii markaa u geysatay kuu meherin lahaa oo uu hawsha la dhammeyn lahaa, bii gabadhii kaa soo horjeeday amarkaaga dhammaa diiday oo waxay tiri wixii dhammaa juuna gabadhii laga waayay, maxaad samayn lahayd?
Dee waa siday samaysan baan samayn lahaa, iyaduna ay boodaan waan boodi lahaa.
Way boodaan, ay ku boodaan, waan ku boodi lahaa.
Haddii kugu boodda, adna ku boodi.
Anoo ku boodi lahaa.
Aad baa umahadsantahay sidaa nogala qayb qaadatay barnaamijka. Walaale, ku soo dhawow barnaamijka Codka Shacabka ee Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiqadar Maxamed Xasan.
Cabdiqadar, aad baa umahadsantahay sidaa barnaamijka nogala qayb qaadanaysa. Barnaamijku waa barnaamijka Codka Shacabke. Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo kooban. Su'aalahan kooban sida tan ayay u dhacayaan. Jacaylkaaga ayaa waxay u dhimanaysaa xabad moosa. Xabaddaa mooska ayaa ku taalla badda gowgeeda, waxaana ka sokeeya 100 daanyeer. Sidee baad u badbaadin lahayd jacaylkaaga uguna keeni lahayd xabaddaa mooska?
Badda gowgeeda ayuu ku yaala mooska. San jecelkay ku badbaadsan lahaa? Waxaa la ara waxay ugu qaadata mooska waan soo qaadi lahaa.
Haddii sidaad ugu soo qaadi lahayd baa layska rabaa.
Inaad ero su-aashu ay ugu adagta.
Midda labaad ayaan ku weydiinayaa. Midda labaad ayaa sida tan u dhacasa. Gabar ayaa wax badan la socotay, la sheekaysanaysay, wakhti ku bixisay, waad soo kharash garowaday, waa keensatay wadaadkii. Markaa u keensatay hawsha dhammaan lahayd ayayba kugu boodoo kaaga baxday. Maxaad samayn lahayd?
Oo calaashan waan booda, way u kala kaclaysaa.
Haa.
Yaa.
Haa.
Wah, ma waa la tiidi waali way taas, waali way ama tashitaan waa lii tashatay markaas.
Ya.
Waa ii tashatay markaas.
Maxaad samayn lahayd marka?
Maxaan samayn lahaa? Fiyuusaas taaban lahaa, waan walan lahaa.
Fiyuusyadaas taaban lahayd, waa ku dhufan lahayd.
Waan ku dhufan lahaa, meeshaasaan ku kala tegi lahaa.
Bismillah, hanugu waalan ayaan ku leenahay annaguna. Waa mahadsantahay sidaa nagala qayb qaadata.
Waa tahay. Haddii aan dib uga soo noqono su-aalahaasi iyo qaabkii ay dadku uga jawaabeen, waxaan rabaa inaan Sumaya usoo laabto. Waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Sumayo, soo dhawow, waa maalin ciida, yaad halkan ka salaamaysaa?
Aada umahadsan tahay, Cadaawe. Salaan haddii la horto, maasha Allah, ma soo kooba ilaa caaw inaan wadayaan un qabaa. Laakiin anoo oo fiirinaya walaalahayga, saaxiibaasheeda ayaa dhankayga marba meelba kala fadhiyaan. Wallahi waan soo koobaya insha Allah. Aan ka bilaabay horto dhammaan ummadda muslimiinta meel waliba ay joogaan oo i daawanaya, waxaan leeyahay horto ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay idinka caafimaad qaba, bashbashi barwaaqaha idinku gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa ehelkayga meel waliba ay joogaan, ayagana ma soo koobi karo, laakiin waxaan leeyahay meel waliba iga daawanaysaan ciid wanaagsan, farxad igu ciida. Waxaan salaamayaa asxaabta bahda Kalsan TV ku xiran, khaasatan salaan qaas ah ayaa hawada idiin soo marinaya. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteeda, dhalinyaradeeda isla kaftano. Waxaan salaamayaa adigoo Cadaawe ah oo dhankeyga bidix fadhiyo, sidoo kale walaalkeyga Daacad geesii kama marno, islaan baan ku siinayaa. Waxaan si qaas aan u salaamayaa horta ehelkeyga, si qaas baan u salaamayaa iyaga meel weliba ay caalamka kala joogaan, haddii Soomaaliya joogaan, haddii dibadda banaanka ay joogaan, haddii wadamada qaar qurbaha ay joogaan, dhammaan waan wada salaamayaa. Waxaan kaloo u salaamaya, jecla si kal labana u salaamo walaasheeda marna ah saaxiibadeyda Casmi Sabriye oo ah gabaraan jeclahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dee markii la lahaa saaxiib. Laakiin kaas
Ya.
Waa qofka sida gaarka loo
Ani waayo horta kaas.
Waa ku soo salaamay walaale, annaguna waan kaa qaaday. Waa
Dad badan baana
Maya,
Seedi meel walbaad ku sugan tahay, si walbaad noo arkaysid.
Dad badan baana
Maya, adiga horta maxaa isku qorqoraysaa? Because ada horaa ii dhahda xaasaan qabaa, ha igu dirin xaaskaada.
Ma labaysan kari miya?
Ma labaysan kartid, xaaskaaga ha igu dirin.
Sumaya, waxaan rabnaa in loo daayo maaragtay
Sheekada salaamahayga.
Saaxiibkeed.
Inuu xilligan daawanayo qofka ay sida gaarka u salaamayso si farinteeda halkan
Aniga si qaas oo kuma salaamay, laakiin si qaas waxaan u salaamay asxaabteeda oo
Waxay
Maya, waa
tahay markii hore inay rabtay inay si gaara u salaanto.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa badda haddaa u socotid inuu kaa soo quuso kaas haddaaba la dafaribe.
Marka
Kadaa gabadhaa ka habaarin, maalin ciid baa la joogaaya, waa la fadhinaaya.
Hadduu wax kaa tiraayo waaye, wax tiraayo waaye.
Haba naga
Because of aniga hadduu xaq iguma laha, xaq miyuu ugu leeyahay?
Waa tahay. Waxaan rabnaa in dib uga soo noqono, maaragtay Sumaya way ka noqotay inay si gaara u salaanto.
Maya, aniga waan salaamaya dadkeyga, asxaabteyda waxaan salaamaya weliba xataa
Kaa asxaab ma gale ale. Kaas asxaab ma gale.
Waa mahadsan tahay. Waxaan salaamaya saaxiibadeeda, ehelkeyga, qaraabadeeda. Waxaan si qaas aan u salaamayaa, anigoo been sheegaynin.
Waa kuma qofkaas?
Biyaha ku haysata miyaa?
Maya, mabiste anigaa isku wadahe, waa inaan kaa guddoomahano, qof kale ma jiro, waa ogahay.
Isku qor badana.
Waa runteeda, waa waxbaa isqorqorayna.
Wallaahi billahi tallahi, maalin cad waa xitaa habeen ma ahan, wallahi isqorqorkaaga. Waa mahadsan tahay aboowe. Waxaan si qaas ah u salaamayaa marna ah saaxiibkeyga, marna ah walaalkeyga aadka aan u jeclahay, walaalkeyga Maxamed oo joogo. Aad u mahadsan tahay. Marna ah saaxiibkeyga.
Runtii waa qof, maasha Allah, isoo dhiirigeliyay maanta heerkan inaan soo gaaro, maanta si isoo gaarsiiyey, maasha Allah. Alla ka sokow, aad baan uga mahad celinaya wiilkaasi garab soo qabtay.
Anagana haddaanu nahnay bahda Kalsan, waxaanu leenahay wiilkaas saas loo ammaanayo, waxaanu leenahay jiroo joog meel walboo joogteed, Ilaaha ku xifdiyo. Waxaanu leenahay gabadhan si qaas nooga ilaali. Run ahaanti waa the only one lady anaga ku xisaabtana oo nala shaqayso. Waxaanu leenahay maadaama adiga ka dambaysa gunta iyo ganaanidka iyo waxqabadka hadda ay maanta ku loolanaysa, waxaanu leenahay
Inaad si gaar u ilaali.
Maasha Allah, aad umahadsan.
Ani horta xikmad gaar ayaad iga mudan tahay, xikmad gaar ah ayaad iga mudan tahay.
Seedimiya.
Namaste aan leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Cadaa. Waxaan si kaloo salaamaya dhammaan anigoo ka tegeynin horta inta maqalka iyo muuqaalka iyo taqaan waa salaamaya. Waxaan kaloo aan salaamayaa kaamarmaankeena aadka wanaagsan, marna ah walaalkeyga, marna ah bahda ka tirsan Kalsan TV.
Dadka ugu shaqada badan.
Dadka ugu shaqada badan. Weliba wuxuu hayaa shaqa aan loo ogeyn, laakiin waa ninka ugu shaqada badan oo maanta soo saaray barnaamijkan.
Ma la isdhihi karaa maanta Ma soo saarmi lahayn adi haddii ninkaan ahaa?
Haa, haddii aan maanta aan joog asaga uu joogi lahayn, aniga waxba maba ahaan lahayn. Xaqiiqatan waa nin, maasha Allah, aad u mahadsan yahay walaalkeyga.
Faraha loogu gubto.
Aad u mahadsan yahay walaalkeyga. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda Kalsan.
Salaantaas dhamaatay miyaa?
Aan horaan kuu sheegay inuu ii bilaabo ma ahayn.
Asxaab badan bay
Ha, asxaabteeda iska badan, gabarna waan ahay.
Sumaya, waxaan rabnaa jaanis inaan siino si maaragtay maadaama ay tahay maalin ciida si dadka farinteeda ay u gaarto.
ii qiro. Cadaawa, aad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Oo aad mahadsantahay, Cadaawe. Horta bahda Kalsanaba ka dhamaan karinba, iska badan yihiin, halkan kuma soo koobi karo dhammaantood. Waxaa leeyahay meel walbaa joogtaan oo kale ciidaysan, hadday noqoto kuwa Muqdisho, kuwa Nairobi, kuwa UK, dhammaan ayagoo isku daraya waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku laacan maanto bilkheyr, bashbash iyo barwaaqo igu ciida sanadkaa sanadkiisana waa caafimaad qabno. Allah markale dib aan isku hadasiiyo. Adigana waa in salaamaya dhammaantaan saxaabta, aad
Sidoo kale
Waa tahay, daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni aan ugu talagalnay munaasabadda ciidda. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Geesi Cabdiwaxid Aadan. Geesi waa majaajiliste, waa abwaan, waa maaragtay dhinac walba leh, waa wariye. Geesi, waxaan rabnaa isaga inaan ogaano cidda uu halkan ka salaamayo iyo qofka sida gaarka ah oo maanta fariinta halkan ugu dirayo.
gaar ah.
Geesi.
Mahadsanid, Cadaawe. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Marka xiga waxaan salaamayaa taageerayaasha iyaguna meel walba ay joogaan. Marka intaan kasoo gudbo, waxaan salaamayaa faamilkayga iyo haddii la kuriya qaraabadayda meel walba iyaguna ay joogaan. Intaan markaan kasoo gudbo, waxaan salaamayaa adigoo midigtayda fadhiya, Axmed Cabdi Cadaawe Axmed, sidoo kale walaashay Sumayo, sidoo kale haddii la kuriya walaalkay Daacad, sidoo kale walaalkii dhanka kaamirada naga hagaya, ninka la yiraahdo Cabdimudalib Xidig ayaan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa Casmi, maasha Allah, gabadha magac waxay leedahay, magac hadii la kureeyahay magac wanaagsan, waa asxaabta iyagana nala jooga, waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa Najiib, Casmi iyo Najiib, Casmi ha, Casmi iyo Najiib xaruntii ayaguna nala joogaan, laakiin yaa war waxaa maxaa ku kushaaday?
Shaaruqan haddii lama aragtaa.
Fiiri.
Salaanta shaaruqankii haya qaadanaya.
Marka haddii la ku reeyahay, waxaan leeyahay ayagana haddii la ku way nala joogaan, haddii la ku xaruntii nala joogaan, ayagana waan salaamayaa. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan leeyahay dhammaan haddii la ku reeyahay iid wanaagsan ayaan leeyahay taageerayaasheena meel walba aad joogtaan. Idinka ayaan waxaan idinku nahay, Allah idin sharfaan leeyahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan kasoo gudbo, bahda TV-ga caalamiga ee Kalsan TV.
Geesi, weli ma jiro qof aad si gaara u salaantay?
Ha, haddii laku reeyahay waxaa jira, haddii laku reeyahay jacayladeenu way badan yihiin, marka miinadaynu nala qaraxdaan diidanaa runta markii la gaaro waxba lama runta.
Markaad leedahay jecladuna way badan yihiin, ilaa meeqay gaarayaan?
Lama soo koobi karo, Ilaahay dembi hanaga dhaafe, Ilaahay haddii laga boqo, laakiin adiga haddii lagaa xishoodo iska yaryaryihiin, ma garanaysaa, laakiin Ilahay haddii laga boqo aad bay u badan yihiin, meel aysi joogin ma lahan. Marka haddaan xabad ka soo qabto miinadana yaa xabi waa ku jidhaa, xabaa iska reebinin.
Geesi, hadda ma laga yaabaa maadaama ay intooda badan ay ku daawanayaan mid walba Mid walba inay xanaaqdo ee tiraahdo aniga ima salaamin.
Mid walba meeshaadaan ku salaamo. Ma xanaaqaysaa? Meel walbaan kugu meeshaadaan kugu salaamnay, ayadana waan salaam.
Hadday istiraada ka waran, muxuu adiga si gaara kugu salaami waaye? Waay Oo u yiri jecladan.
Oo magaceedu sheegi waaye. Wallaahi magacaana way aad bay u badan yihiin, asxaabta aad u badan, marka magacaa keliyaana soo koobi karin. Adigana waan ku salaamay meel walba aad joogtaan, idinkana waa idin salaamay. Bahda inta waxaan kusoo gabagabeynayaa bahda TV-ga ee Kalsan, aad baa umahadsantihiin, horey u socda ayaan leeyahay. Haddii la kureeyo shaqo wanaagsan, ciidan ciideeda kale dhammaanteen waxaan leenahay cumri dheer iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Axmed Cabdi Cadaawe, adigoo barnaamijka noo daadeynayana aad ayaa umahadsanta, waa kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaa wariye Ibraahim Daacad oo isna maaragtay ah qofkii ugu dambeeyey ee Daacad, halkan yaa ka salaamaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan guud ahaan meel ay walba joogaan muslimiinta waxaanu leenahay kul caam wa antum bikhayr. Run ahaantii salaan haddii ay noqoto cadaawow, run ahaantii halkaa laguma soo koobi karo, waayo dad badan ayaa nagu xiran. Hase waxaa halkan kal ilaaba ugu salaamaya asxaabtayda meel walba, dal iyo dibad, meel walba ay joogaan, si ay codkayga iyo maqalkayga muuqayga ay u yaqaanaan intuba waan salaamaya. Taa markii laga yimaado, waxaan salaamaya hooyo macaan meel walba ay iga daawanayso. Waxaan leeyahay hooyo macaan, ciid mubaarak ayaan ku leeyahay. Sidoo kale walaalahey meel walba dal iyo dibadba ay joogaan, magacyadooda halkan kuma soo koobi karo. Waxaa kale sii salaamaya saaxiibkay Gesey, adigoo ah Cabdi Cadaawe, walaashay Sumayo, kamermaankeena Najiib, sidoo kale Shaaruqan, gabadha kale Asmo, inta dhammaantooda wada salaamaya meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay muslimiinta qul ama antum bikhayr, ciidan ciideed ilaah nabad hanugu gaarsiiye. Halkan kuma magaciina dad qaar qaas intaan ka xuso waa jeclaan lahaa, laakiin kaamarada ayaa badanaan leeyahay, markaa mar dambe ayaan soo imaan doonaa.
Laabanaya qof waliba hadduu ka laabtiyaa sheegaya xaqiiqada.
Dhammaan bulshada Soomaalida waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale nabad, bashbash iyo barwaaqa aan ugu gaarsiiyo. Aniga Axmedna dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa guud ahaan wariyaasha ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa, yaa isleedihiin Axmed uu salaami doonaa?
Khatar noqonaysa haddii markaad aad dhahda taas un salaamaya, labadan waa iga weyn.
Yaa isleedihiin waa Axmed si gaara uu salaamaya?
Dee anigu maniga weydiis.
Ana qofka la salaami lahaa waa ujeedaa, saa hadda kaamaraha u arkaya, laakiin magaca
Aniga haddaa weydiiso qofka sida gaarka u salaamaysa, hooyo salaamaysa, yaa waxoogaa way u dhaa hooyo salaam wariyaa.
Maya, hooyo ma salaam, Allah u raxmada hooyadayda, laakiin
Shaka kuma jiro inaan salaami lahaa hooyaday macaan, hooyo Iisha Saleymaan Aadan, halkana ka salaamaya. Dhammaan aabahay Cabdi Cadaawe, Axmed.
Hooyaa soo
Maadaama barnaamijka soo xirtay, hal codsi aan rabaa. Niyow, waxaa halkan inaad si toosa ugu salaamo aan rabaa, mataqaanaa, wariyaasha bahwadaagta aanu nahay ee jooga Somaliland, gabdhay wiilaleba oo TV-ga aan iskala shaqeyn. Sidoo kale kama marna kuwa London jooga, kama marna sida Muqdisho jooga, dhammaantooda Kalsan wariyaasha, we love all of them, meel walba ay joogaan.
Dhammaan wariyaasha islaamka meel waliba ay joogaan ayaguna waxaa leenahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum
iyo guud ahaan ummadda muslimka dhammaantood waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaa barnaamijkeena soo xiraya Geesi Cabdiwaxid. Geesi, barnaamijkeena soo xir.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii ciid wanaagsan oo idinkaga imaanayey xarunta Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkana markaas waxaa idiin daadihinayey Axmed Cabdi Cadaawe Axmed, waxaana idiin soo gabagabeynaya anigoo ah Geesi Cabdiwaaxid Aadan. Intaan barnaamijkan iyo mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabaadiino.